Markii kow aan tartamay 2016kii, aan rabay baarlamaanka Minnesota inaan galo, odayaashii adeeraday ahaa kulligood way fadhiisteen. Wiil in adeerkay ay la tartamayo, isagana reer Puntland ah, waxay dhaheen, "Ilhaan, in adeerkaa u dhaaf. Ilhaan, in adeerkaa kursigaa ugu dhegin, odayaal buu ku biilanayaaye." Marka waxaan dhahay, in adeerkay haddee amaan aniga oga habboonahay kursiga, aniga ii daaya, bal aan isku dayno inaa aniga haddii la ii dhaafo inaa in adeerkay ka fiicnaadaan laga yaabaaye, bal hala baroobeeyo. Minnesota taariikhdeeda laba mar ay ka dhacday in wiil iyo gabar oo Soomaali ah kursi ay isku qabsadaan. Labadii marbo gabadhiyaa raysay. Taas waxay ku tusinaysaa haddii aan u dhaafi lahayn adeeradeen in ay go'aankaas gaaraan, maanta aniga iyo Hodan Xasan kursi kuma fadhin lahayn. Anigu maanta taariikh maanan suubin lahayn. Marka waa inaan fikirnaa, waa inaan fikirnaa. Haddaan annaga Soomaali nahay, haddaan reer Puntland nahay, waa inaan fikirnaa meesha aan rabno inaan gaarno. Maxaa naga hor istaagsan? Waxa naga hor istaagsan waxa waaye fikrad xun. Waxa naga hor istaagsan waxa waaye cabsi. Waxa naga hor istaagsan waxa waaye in annaga aan isjeclaysiinayno xoogga aan dadka aan ku, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hogaaminayno. Laakiin haddii aan cabsidaas iska baabi'ino oo aan dhahno, bal aniga maanta haddaan kartideyda iyo aqoonteyda iyo programka aan wato, ajendada aan wato, dad maanta aan ula soo hor istaago, gabar iyo wiilba ha ahaatee, waxaan aniga kalsooni ku qabaa in aniga la i dooranayo, aniga aan meeshaan ka soo bixi karo. Taasna waxay ku imaanaysaa in aan build garayno progresska oo ay suubisay Puntland. Markii aniga hadda 11 sano ka hor aan Puntland joogay oo aan dadka badan wareysanayay, waxaan qoray, aan u malaynaya adiga 46 page report aan ka qoray programkaas ayaan taas. Isma aanan dhehaynin 11 sano kabacdi waxaad arkaysaa saddex magaalood Puntland ay ka dhacaysaa dadkii iyagoo codaynaya. Waxaan dareensanaa jawaabihii dadka ay isiinayeen in ay qaadan doonto 30 sano, 40 sano. Marka waa wax lagu faano in madaxweyne Deni uu go'aan ku gaaray, wax kasta ha igu qaadatee, waan ku dadaalayaa in aan tan fuliyo. Markii aad go'aan gaartid, aniga saasay ahayd, qof 44 sano kursi ku fadhiyo aan go'aan ku gaaray in kursigaas aan ugula tartamo. Wiil kalaa meesha soo galay oo Soomaali ah, weli waan ku adkaystay go'aankaas oo waxaan aaminsanaay in aniga aan ka soo bixi karo shaqada oo aan rayn karo kursigaas. Marka haddii annaga aan aaminno qof shakhsi ahaan in wixii aan damacsannahay aan ku indha adeegno oo ku bareerno ilaa intii uu ka dhammaanayo oo aan ku guulaysanayno, inaanan ka daba harin, guul weynaan gaaraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan iska dhaafnana shakiga iyo xumaanta iyo xumaan raadista, taasna hadda Ilaaha og meel Soomaali ay gaarayso. Qof walaalkaa hadduu dhaho programkaanaan wadaa, wax fiicanaa noogu jiro, haddaan kulligeen garab istaagno, meel kasta guul aan ku gaarayna ayay ila tahay. Waa u sacbin kartiin taas, because waa guul weyn, waa guul weyn in maanta inta ay doorasho ka dhaceen oo aan u malaynayo hadda sanadkan soo socdo meel kasta oo Puntland laga codayn doono. Waa guul weyn 11 sano ka hor meeshaan aan imaaday, dadkii fikraddii ay qabeen iyo fikradda maanta ay qabaan in ay kala duwan tahay. Waa guul weyn in aniga 11 sano kabacdi aan soo laabto in anigoo ah Congresswoman Ilhaan Cumar. Waa guul weyn maanta 6 sano ka hor markii la ii doortay sharci dejiyaha ugu horeeyey oo Soomaali ah Maraykanka, in maanta 14 sharci dejiye ah aan haysanno. Marka haddaan is aaminno, haddaan isku tashanno, haddaan istaakulayno, haddaan wanaageenna raadinno oo xumaanteenna aan ilowno, Soomaali waxay noqonayaan dad meel kasta laga xuso. Annagu ani waxaan aaminsanahay inaan dadka ka duwannahay. Waxaan aaminsannahay in aad iyo aad aan dadka uga duwannahay. Waxaan dadka uga duwannahay, waxaan nahay annaga dad aad iyo aad u aaminsan in wax kasto ay qaban karaan. Wax kasta qof uu qaban karo waxay nala tahay inaan qabsan karno. Laakiin waxa keliya aan guusha aan gaari lahayn aanan ku gaarin waa annagiyaa isku dhegno. Marka waa muhiim inaan jidka iskaga dhaqaaqno, aan fiirino bal inaan ilaa iyo cirka meeshii aan gaari lahayn. Saasaanan aaminsanahay. Maanta waxaan galnay rigorous debate. Hodan Ciise iyo Dacaasho iyo walaashay iyo Madaxweyne Deni, waxaan debate garaynaynay dumar empowerment. Marka dad meesha fadhiyey waxay dhaheen waxay dumarka uma baahna, waa way dareensan yihiin dumarka Soomaalida in wax kasta ay qabsan karaan. Iyagaa lagu tashtaa, iyagaa guri maamulo, iyagaa maaliyiin leh, iyagaa adduunyo dhan badbaadiyey dagaalkii markuu dhacay. Gabar hadday kuu maqan tahay qurbada ay kuu jirto, habeen gaajo kuma seexanaysid waddanka haddaad ku nooshahay. Gabar Soomaali, maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin inta keliya aynan gabdhaheena uga muuqanin meelihii la rabay inay ka muuqdaan waa annagii aanan jidka uga dhaqaaqin oo aanan fiirin bal meeshay gaari karto. Haddii gabar fursad la siiyo, wax ay u baahan tahay oo in la empower gareeyo iyo program loo suubiyey, wax loo suubiyey iyo badan ay u baahanta ma jirto. Bal soco dheh, arag meeshay gaarto. Marka waa taas fikirkeenna inuu saas noqdo. Ma aha in annaga aan isku mashquulinaa oo aan annaga isfiirfiirsanno oo annagii aan noqono dadkii ishor istaagi lahaa oo xumaantooda raadin lahaa oo meel kastoo ka magaciisiyeeyo. Waa annaga inaan noqono dadkii jidka iskaga dhaqaaqi lahaa oo dhihi lahaa bal fiiri Madaxweyne Deni waxay uu suubiyey, jidadka Puntland ka dhismay, bal fiiri, bal fiiri meelaha laga codeynayo, bal fiiri, bal fiiri madaxtooyadii Puntland say u eg tahay, quruxdii ee ka muuqato, bal fiiri sharaftii dadka ay ku wada nool yihiin, bal fiiri nabadda ka jirto, bal fiiri. Intaas inaan ka shaqayno waay. Marka qofka ilaa uu qalad xadgudbis shaqadii loo aad u dhiibatay hadduusan ku xadgudbin, adiga waxaad u baahan tahay in aad jidka uga dhaqaaqdid, aad fiirisid ilaa iyo meesha uu gaari karo. Walaalkaa business hadduu leeyahay, alxamdulilah, bar horay u soco, lacagtiisii iyo wixiisii meeshuu geysta adiga shaqadaada ma aha, horay ha aado. Forbes 400 inuu uu noqdaa laga yaabaa. Sii day. Gabar hadday jaamacad kuu dhigato oo ay socoto, waqtigay tagaysii waqtigay socotay iyo iska dhaaf, waxaa laga yaabaa beri inay noqoto rocket scientist oo ay dhisto dadkii ay aadi lahaay moonka. Inaan fikradeennii aan bedelno oo aan noqono dad aaminsan sidaan u ognahay, dad kartile inaan nahay, dad maxaa la dhahaa ii sheeg, aaminsan soomaalinimadoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii, iyo dad inaan nahay annaga kalsooni weyn isku qabo. Waa taas inaan ogaanaa. Laakiin qof kasta hadda taasaan ku abuurnaa oo aan dhahnaa bal aniga kalsoonidaan isku qabo aan ku qabaa walaalkay, waxaan hadduu go'aan ku gaaray bal waan ku taageerayaa iyo wuu ku soconayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in ay Maxaa la dhahaa, ii sheeg, booqashadan sidaan haddaati idinkugu sheegay oo kaleete ay ii tahay booqashad aad iigu muhiimsan. 6 sano aan hadda waddanka ka maqnaa, waxyaalo badan iska bedelay quwadda aan leeyahay iyo wixii waddankii aan u qaban karo. Waxaan ku go'aansaday in hadda kow aan tusiyo dadkii idhahay meeshaa kasoo laabatay ku laabo in dadkayga aynan ahayn dad xux ah oo ay yihiin dad khayraysan oo si sharaf ay ii soo dhawaynayo. Midda labaadna, hadda wadankii aan aniga indhahayga ku arka meeshuu maraayay iyo sidii xaaladii ay tahay. Waxyaalo badan aan ka shaqaynay, saaad u ogtihiin, ama ha ahaato Soomaaliya deynteedii in loo cafiyo oo debt relief loo suubiyo, ama ha ahaato ilaa iyo $1.2 billion in aan usoo dhicino si resiliency loo suubiyo ama, maxaa la dhahaa, ii sheeg, abaarta iyo baahida wadanka ka jirto looga dadaalo, ama ha ahaato jidkan ilaa iyo Qardho ilaa iyo Beelo gaarayo oo aan ayaamahan ku shaqo jirnay sidii loo taakulayn lahaa. Waxaan go'aan ku gaaray in wadankii aan kusoo laabtay indhahayga aniga aan ku arko meeshii wax idiin maraayaan, meeshii ay baahida jirto iyo sidii aan ku wada shaqayn lahayn. Haddee aniga Maraykanaan ahay, baarlamaanka Maraykankaan ku jiraa, laakiin gabar af Soomaali ku hadashaan ahay, gabar jinsi Soomaali lahaan ahay. Saan u fahmayo, dareemayo, baahidiina way ka duwan tahay dadka kaleeto. Aaminsanahay haddee Soomaaliya dadka marka ay fiiriyaan ama qaar Africa oo dhan dadka markay fiiriyaan, fikradda ay ka qabaan inay tahay waxa xun oo TV-ga ay ka arkaan ama baahida iyo gaajada la sheegayo oo aynan arkin fursad, aynan u helin opportunity-ga iyo quruxda iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka inay yihiin dad aada resilient u ah oo haddii fursad la siiyo waxyaalo badan soo dhacsan karo. Marka waxaan rabaa inaan laabto, hadduu Ilaahay yiraahdo, wiig ka bacdi Maraykanka, mar saddexaad Congress termkayga aan bilaabo oo la ii dhaariyo, aan u shaqo galo intii ka dhiman aan qaban lahay wadanka Soomaaliya, qaaradda Africa aan u suubin lahaa. Waa mahadsantihiin.